Inuu guddiga iyo shaqadiisa ku kalsoonaado.
Waa maalin farxad leh, maalin guul weyn ummadda Soomaaliya soo hoyata waaye inaan maanta halkan joogno Jaamacadda Ummadda imtixaanka laga qaadayo. Dhammaan inta soo xareysay guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay dhammaan guddiga madax bannaan oo arrintan loo igmaday, ayagoo ka shaqeynayay muddo hal bil oo haddana xilligii gabagabadii imtixaanka sugayno insha Allah maanta u bilaabmay. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaan maanta kormeer halkan u imaaday aniga iyo agaasimaha guud nimanka wasaarad ahaan intii ku shaqo leh hawshan si qurxoon ay ku socotaa, alxamdulilah. Inta dhammaan kasoo qayb gashay oo ugu mahadcelinaya ku baas gareeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaan kasii wadno Ilaah idinkiisa oo dad tayo leh insha Allah inay kasoo baxaan guddigan biidnillaah. Aad u mahadsantihiin.